Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 2da bisha Disembar sanada 2025-ka. Sawiradan aad arki kartaan, saaxiibyaal, waa sawiro laga helay CC kamerada, kaamirooyinka qarsoon ee guryaha weliba goobaha muhiimka lagu dhejiyo. Waana runtii dhacdo xanuun badan, maalmahanna hadalheynteedu way socotay. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV kaamirada. Runtii waa dhacdo markii laguu sheego aanad qaadan karin. Waa macalin dugsi qur-aan oo xaafad dhan, caruurta xaafadaasi oo dhan macalin dugsi qur-aan u ah, oo haddana gacmaha la gelgelaya, marna dhunkanaya gabdho aad iyo aad u da'yar. Haddee gabdhaha waa gabdho runtii aad iyo aad u da'yar. Kaamirooyinka CCTV kaamirada ayaa duubtay dhacdadan oo hadalheyn aad iyo aad u tiro badan ee ka dhalisay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay ka dhacday degmada Wadajir ee markaasi magaalada Muqdisho. Ninkan ama macalinkan dugsiga qur-aanka dhigay ee dhacdadan lagu helay inuu geystay, cadeymahana ay duubtay CCTV kamerada, waa kan hadda aad arki kartaan ee lasoo qabtay, xabsigana la dhigay. Oo sawirkan waa sawir ay kasoo qaadeen ciidamada booliiska gacanta kusoo dhigay ninkan. Haatanna waa la xiray ka gadaal markii falkaasi ugu kacay. In dhoweydba arrimahaasi waa la hadalhay. Bal ila arka sheekhan.
La odhanayo waxbuu kufsaday macallinkiioo maxkamadu loo sii jiidayo, macallin qur-aankii oo maxkamadu lagu sii wado oo la leeyahay waxbuu kufsaday, wuxuu kufsadayna uu noqonayo ilmo yaroo 2 jira ama 3 jira. Weerarkaas culummada lagu hayo, weliba dugsiga qur-aanka lagu hayo.
Waayahay, qaybta dambe ee markaasi barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa, hadaladiisana aan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin dhacdada naxdinta leh ee haatan ka dhacday degmada Howlwadaagka ee magaalada Muqdisho aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyadoo haatan dhacdadan ay noqotay dhacdo runtii lala yaabay. Caruurtii loogu geeyey inuu wax baro oo aad iyo aad u da'yar ayuu dhunkanayaa, fara xumeynayaa. Markii loogu talagalay inuu wax u sheego oo uu wax baro ayuu markaasi dhunkanayaa. Innaa lilaah. Dhacdadan oo in dhoweydba ee geyga Soomaalida ay degto ka dhaceysay, lana soo warin arrimo noocan oo kalea, macalimiin xitaa maxkamad lagu soo saaray, aynu markaasi barnaamijkeena ku eegi doona. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan la hikareya saaxiibayaal, dhammaantiina si sheekareya, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo runtii si aad iyo aad looga naxay, waxaana laga soo wariyey oo arrinkan uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan runtii waa arrin haatan loo baahan yahay in laga hadlo. Arrin sahlan maaha, waa arrin runtii halisteeda leh. Muuqaalada CCTV da waxay duubeen macalin dugsi qur-aan dhigaya oo sida sawirka idinkaga muuqataba faraxumeynaya gabdho aad iyo aad u daayar oo runtii dhunkanaya, yacni dhabtiisa ku seexinaya, nooc kale ula dhaqmaya, si aanan wanaagsaneyn, si qaabdaraa ula dhaqmaya. Dhacdooyinkan in dhoweydba geyga Soomaalida waa laga soo warinay. Macalimiina ilaa hadda xitaa la haystaa oo gabdhay faraxumeyn inta la dhahay maxkamado ilaa hadda la geenin. Kuwa ayaa xabsiyada ku jira, kuwana maxkamad ayaa la geeyeyba. Marka macalimiin fara badan oo arrimaha maalmihii u dambeeyey ka banaanbaxaya ayaa jira oo si aad iyo aad ah loo hadalhay. Dhacdadan oo kale waaye marka dhacdooyinka laga digayo inay dhacaan oo qaar ka tirsan macalimiinta dugsiyada qur-aanka dhiga ay markaasi geystaan, oo fal aan caadi ahayn ah, fal runtii dembi ah, dembi aad iyo aad u weyn ah ay markaasi geystaan. Hadda macalinkan waa uu xiran yahay oo xabsiga ayaa loo taxaabay markii falkaasi uu ku kacay. Baraha bulshada maanta isagaa hadalxinta ugu badan ay tahay. Macalinkan sida ka muuqata waa nin da'yar ah, nin dhalinyaro ah, haddana ku kacaya falkaasi foosha xun. Gabdhaha aadka iyo aadka u da'da yar ayuu falkan kula kacayaa. Gabdhahaasi yaryarka ah ee runtii wax xitaa aan laga digi karin ayuu dhunkanayaa. Ceeb meeshii u dambeysay ayuu maanta marayaa. Halkee loo socdaa marka?
Maanta haddiiba dhacdadan ay dhacday ee lasoo wariyey, halkee loo socdaa, halkee lagu aadisan yahay? Marka dhacdadan waxay noqotay dhacdo runtii si aad iyo aad haatan hadalhayn fara badan ugu dhex dhalisay gudaha Soomaaliya iyo weliba Soomaalida guud ahaan. Macalimiina loo haystaa falalkan noocan oo kale, laakiin hadda cadeymaha way soo baxayaanba, waa kuwa haatan isa soo taraya. Macalinkii oo faraxumeynaya, gacmahana kula jira, dhunkanaya gabdho da'yar ah oo aad iyo aad u da'yar oo dugsiga uu isaga dhigo la keenay, waalidiintooda ay markaasi u keeneen in ay wax u bartaan oo wax loo dhigo, wax loo meeriyo, haddana qaabkan ayuu ula dhaqmay. Marka runtii waxay noqotay dhacdo runtii xanuun badan oo haatan warbaahinta oo dhan, warbaahinta magaalada Muqdisho ay hadal hayso. Waalidiintii ayaa haatan baraarugaya, macalimiinta il gaar ah lagu eego ayaa la leeyahay. Macalimiinta il gaar ah waa in lagu eegaa ayaa haatan leeyahay, maadaama ay haatan khatarta ugu badan ay yihiin. Bal muuqaalkan ilaa arka saaxiibayaal, dhacdadaasi foosha xun ee magaalada Muqdisho ka dhacday. Haatan inkastoo ninkii lasoo xiray oo hadda xabsiga loo taxaabay, haddana dhacdooyinkaas way soo badanayeen. Ilaa arka muuqaaladan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
War kale oo deg deg ah, sida ujeedaan waa ninkii macalinka ahaa ee aan muuqaalka baahinay, isaga oo kamerasiisudu ay qabanayso gabar, weliba laba gabdho ah oo kala duwan, marba mid si u jiidjiidanaya. Wuxuu ka damacsanaa maxay ahayd? Baaritaanka laamaha amniga waa hawshaas, aniga ma aha hawsheeda. Waxaa waa inaa meeshaas waxbaa ka dhex socda hala qabto inaan dhahna leew. Annaga laamaha amniga ayaa ka jawaabay. Si gaar ah waxaa kaalin aad u muhiima ka qaatay Asad Maxamed Cali oo ah madaxa howlaha ee degmada Wadajir. Asad oo inta markii baraha bulshada aan soo gelin fariintan kadib arkay ayaa waxa uu bartiisa Facebook kusoo qoray in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgalayo sidii loo soo qaban lahaa, waxaana taasi ay keentay sida ugu dhaqsiyaha badan in ninkan gacanta loogu soo dhigo. Maamulka xaruntan caruurta lagu bado Qur-aanka oo iyaga dhankooda nala soo xiriirin waxay noo sheegeen inay run ahaantii aad uga xun yihiin waxa meesha ka dhex dhacay, islamarkaana ogaalkooda uusan iyagu ahayn, waxa ninka uu sameynayana aysan raalli ka ahayn. Sidaas ayay noo sheegeen. Runta Rabbiyaa jecel, sida ay noo sheegeen waa sidaas. Maamulka dugsigan Qur-aanka lagu barto oo la yiraahdo Jabraan waxay sheegeen inay laamaha amniga kala shaqeeyeen sidii ninka falkaa ku kacayay loo qaban lahaa, gacanta ciidankan uu u gali lahaa. Marka taas waxay ka turjumay marka si loo fiiriyo in dhankooda iyaguna ay kaalintii looga baahnaa oo wada shaqaynta laamaha amniga ay sameeyeen. Si kasta ha noqoto ee meelo badan ayaa fariinta maanta aan gudbinay kuwaana qaadan kara ama ugu yaraan dib u fiiri kara xarumahooda waxa ka dhex socda. Waalidiinta ayay sidoo kaleeto hurdada ka kicin kartaa oo fikiri kara oo isdhihi kara bal maxaa caruurtiina ku dhacaaya goobaha waxbarashada markaa u dirtaan, oo bilaabi kara inay ilmaha la sheekaystaan. Ilmaha oo saaxiib lala noqdo, lala sheekaysto, lala qoslo, loo kala kiciyo, waxay keenaysaa in wax yar xitaa haddii uu soo gaaro uu kuu sheegi karo. Markii cunuga oo aad ku qaylisid ama afka aad goysatid, waxay keeni kartaa in gurigiina uu ka boqo, halkaasna dhibaatadii uu nuglaado, kadibna meel cidla uu soo istaago, adigana aad soo baraarugtid xilli wiishka uu yeeri. Si kasta ha noqoto ee annaga ma ahayn fariinteena soo gudbinteeda goob ganacsi inaan dagaal ku qaadno ama aan si kale u wajahno. Waxay ahayd goobtaasi Qur-aanka lagu baranayo waxa ka dhex socda oo ahaa wax aan sax ahayn inaan dhahno waxaas waa qaldanaa. Ummadda Soomaaliyeed mahad iska leh oo fariinta gudbiyey. La-aantiin intay gaari lahayd fariintan, meelay tagi lahayd male. Idinkaa sabab u ah. Adiga daawadaha ah aan kula hadlaa, ama gabar ahaaw ama nin ahaaw.
La odhanayo waxbuu kufsaday macallinkiioo maxkamadu loo sii jiidayo, macallin qur-aankii oo maxkamadu lagu sii wado oo la leeyahay waxbuu kufsaday, wuxuu kufsadayna uu noqonayo ilmo yaroo 2 jira ama 3 jira. Weerarkaas culummada lagu hayo, weliba dugsiga qur-aanka lagu hayana, dee bulshadu waa inay iska kaashataa oo arrintaasi meeshay ka socoto dee waa in la ogaadaa. Ma waayahan dambe sa warbaahinta ku aragteen weerar lagu soo qaaday dugsiyada qur-aanka lagu soo qaaday baa jira, macallimiinta dhiga oo sa la socotaan dad saaka BBC dhegeysanayseen iyo maalmihii u dambeeyeyba, macallinka la odhanayo waxbuu kufsaday macallinkiioo maxkamadu loo sii jiidayo, macallin qur-aankii oo maxkamadu lagu sii wado oo la leeyahay waxbuu kufsaday, wuxuu kufsadayna uu noqonayo ilmo yaroo 2 jira ama 3 jira. Weerarkaas culummada lagu hayo, weliba dugsiga qur-aanka lagu hayana, dee bulshadu waa inay iska kaashataa oo arrintaasi meeshay ka socoto dee waa in la ogaadaa. Ma wax qaldan baa soo dhex galay dugsiga qur-aanka?
Ma macallimiin aan macallimiin ahayn oo sillan baa soo kordhay oo sikhraansan ama daalkulaystayaala oo xagga ayay wax ka qaldan yihiin? Ma weerar hoose oo inaga qarsoon baa jira? Macallin la xukumayo hadda ka hor aad dhegaysanayseen ayaa wuxuu yidhi: "War anigu nin weyn baan ahay oo 60 jira, afar xaas baan leeyahay, carruurtaydii baa carruur leh oon Qur-aanka u dhigaa, ilmahaygaa Qur-aanka iga saacida, inaan ilmo yar kufsado wax baahi uma qabee, maxaa qaldan?" Halkaasaa lala maraayay macallinkaa waayeelka ah. Maanta waxaynu dhegaysanaynaa saaka macallin la xukumay 14 sannadood oo la yidhi ilmo yar buu kufsaday oo carruura. Arrintaasi waa arrin weerar qaawan oo dugsiga Qur-aanka lagu soo qaaday. Madaxweynuhu markii uu yimi xukunka wuxuu culayska saaray ama ballan qaaday in laga bedelo xaaladdii ku sugan yihiin dugsiga Qur-aanka oo kor loo qaado oo dhismaha iyo macallinka hawshaasu dardargeliya. Maarata Ilahi subxana wa tacala khayr ha siiye. Madaxweyne, de arrin kalea malaa kaa daba timi, hawshii mala waa lagugu haystaa oo qolo kaloo malaa waxaa jirta iyaguna doonaya inay dugsiga Qur-aanka xumeeyaan oy sumcad xumeeyaan. Ee xukuumad iyo shacabba arrintaa dheg ha loo yeesho ku socota dugsi Qur-aanka iyo macallimiinta ku socota.